Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Shalay oo bisha January ay ahayd 1, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaa dib u furmay, waxaana suuqa u furnaan doonaa ilaa iyo 31-ka bishan. Waa la kala adeegan doonaa. Kooxo badan ayaa doonaya inay isdhisaan, isla markaasna ay u dagaalamaan koobabka ay ku jiraan, gaar ahaan horyaalada iyo Champions League laftigiisa ayaa si weyn layskugu diyaarinayaa. Ciddii isdhisi weyda iyada ayaa is eedi doonta. Ciddii laakiin waxa ay haysato ama ciyaartoyda ay haysato ku soo kordhisa ciyaartoy kale ama dhiig cusub, waxaa hubanti ah in markaasi meel fiican ay ku dhammaysan doonto. Waxaan idiin haynaa warbixinada ku saabsan kooxda Arsenal, Chelsea ayaan war idinkaga haynaa, Man United war baan idinkaga haynaa, Barcelona war baan idinkaga haynaa, Man City oo durbaba saxiix samaysana waan idiin soo gudbinaynaa, Real Madridna waan idiin soo gudbinaynaa sidoo kale, iyo wararka ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaynu eegi doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa kooxda Man City, horyaalka waddanka Ingiriiska difaacanaysa, ayaa goor dhaweyto waxay soo saxiixatay ciyaartoyga la yidhaahdo Maximo Perrone. Waa inan yar oo da'yar oo Argentina u dhashay. Heshiiskiisu waa rasmi, waxaa lagu dhawaaqi doonaa goordhow. Taas waxay u muuqataa City inay durbaba adeegatay wiilkan. Dabcan hadda Man City wax weyn u tari maayo, laakiin mustaqbalka dambe ayaa laga fakerayaa. Waa ciyaartoy runtii aad iyo aad u fiican, da'yarta isha lagu hayo ee Argentina ayuu ka mid yahay. Waa hagaag. Liverpool, tababaraha Liverpool Jurgen Klopp waxaa la weydiiyey, inkastoo Gakpo uu la soo wareegay, haddana maxaad rajaynaysaa? Laakiin waxaan idiin hubnaa Liverpool laba ciyaartoy inay soo gadan doonto oo weliba qadka dhexa ah. Laga yaabo Fernandes inuu yahay, laakiin Benfica ayaa ku dhegan wiilkan ku guulaystay koobka adduunka oo 120 milyan oo euro ayay ku doondoonayaan, laakiin Liverpool lacagtaasi diyaar uma ahan. Marka waxay u badan tahay in ay meelo kala fiiriso. Laga yaabe Youri Tielemans oo Leicester City ka tirsan oo Arsenal xitaa ay doondoonayso, laakiin waxaan hubnaa waxay tahay Liverpool laba ciyaartoy inay soo gadan doonto. Waa tahay. Xagga Chelsea aynu eegno. Chelsea war ayaa hadda soo kordhay. Ciyaartoyga N'Golo Kante waan ka warqabnaa, dhaawac ayuu ku maqnaa. Heshiiska kooxda uu kula joogo waxa uu ku egyahay bisha Juun ee sanadkan, laakiin hadda waxaa soo baxaysa war sheegaya in 50% laga yaabo kooxda inuu joogo, 50%na laga yaabo inuu baxo. Markii hore waxay ahayd 70% ilaa 80% inuu bixi doono, sababtoo ah Chelsea ma doonayn inay heshiis cusub siiso. Isaga qudhiisa wuxuu doonayay, sida la sheegay, inuu kooxda uu joogo, laakiin Chelsea ayaa doonaysa inay riixdo sida u bixi lahaa. Laakiin hadda waxaa la leeyahay isbeddel baa dhacay, wadahadal baana waxay u bilowdeen Chelsea iyo wakiilada ciyaartooyga Kante, waxayna u badan tahay inuu joogi doono kooxda. Lacagta uu qaata mushaaraadkiisa waxaa laga yaabaa inuu wax ka tago, sababta kooxda inuu jecel yahay ayuu muujinayaa. Isla Chelsea war ayaa ka soo kordhay. Ciyaartooyga la yidhaahdo Badiashile oo ka tirsan kooxda Morocco ayaa si rasmiya Chelsea maanta ugu soo biiri doona. Caafimaadka inuu maro ayaynu rajaynaynaa. 35 milyan oo geniga sterliinka ah ayaa kooxda Monaco wiilkan lagala soo wareegay oo ku imaanaya garoonka Stamford Bridge. Chelsea waxay u muuqataa inay isdhisayso runtii. Ciyaartooygana waa ciyaartooy runtii difaaca aynu filayno inuu wax weyn ka tiri doono, bacdamaa Chelsea imika ay u dhutunayso xagga difaaca. Waa hagaag. Kooxda Barcelona war ayaa ka soo kordhay. Waxaa la leeyahay ciyaartooyga la yidhaahdo Raphinha, waan ka warqabnaa in Chelsea laga dulqaaday, Arsenal xitaa laga dulqaaday, laakiin hadda waxaa la leeyahay Raphinha Barcelona waxaa laga yaabaa inay iibiso. Weliba waxaa laga yaabaa 6 bil keliya isagoo joogay garoonka Camp Nou ayaa waxaa dhici karta in hadda la iibiyo ama xagaaga in la iibiyo. Weliba Barcelona waxay doonaysaa inay hadda iibiso, sababtoo Barcelona waxay rabtaa laba ciyaartoy oo ka tirsan kooxda Man City, Bernardo Silva iyo Cancelo. Marka waxay doonaysaa labadaas ciyaartoy lacagtii ay kusoo gadan lahayd inay hesho. Marka Raphinha ma joogi doonaa kooxda Barcelona? Calaama su'aal ayaa arrintaasi saaran. Reer Arsenal, war weyn oo aad ku farxi doontaan ayaan idiin soo wadnaa. Laakiin xagga Sacuudiga, kooxda Al Nasr waan ka warqabnaa inay la soo wareegaan ciyaartooyga Cristiano Ronaldo. Hadda kooxdan waxay doonaysaa horyaalka Sacuudiga inay ka dhigaan dab iyo holac, oo waxay rabaan.
Laba ciyaartoy oo horey ugu ciyaari jirtay kooxda Real Madrid, Ronaldona isla ciyaari jireen, inay ninkan u keenaan, waa Sergio Ramos iyo Luka Modric. Marka waxaa laga yaabaa inay Al Nassr isku bedeshaba Real Madrid oo halkaas aynu ku aragno Ronaldo iyo ciyaartoy kale. Weliba Rudi Garcia, tababaraha kooxda Al Nassr, ayaa waxaa la weydiiyey, haddii aadan soo gadan lahayn Ronaldo maxaa samayn lahayd? Wuxuu yidhi, haddii Messi aynu heli lahayn, iska dhaaf inuu aado Argentina iyo meel kale, isagoo Dooxa joogaan la heshiin lahayn, isla markiina waxaan keeni lahayn buu ku leeyahay Sacuudiga. Marka inay isdhisayso taasi waa hubanti kooxda Al Nassr. Waa hagaag. Man United ayaan eegaynaa markan. Man United dhowr ciyaartoy baa lagu xiriirinayaa. Frenkie de Jong ninkii ahaa, waa Barcelona wiilkii joogay oo xagaagii hore suuqa kala iibsiga ciyaartoyda uu furnaa aad u jeclaa inuu baxo, haddana doonaya inuu joogo, labaclabac ay ku jirtay. Hadda waxaa la leeyahay wuxuu qorshaynayaa inuu ka taga Barcelona, meel kale uma socdo, wuxuu u socdaa Man United oo tababaraha ay isku waddanka ka soo jeedaan ee Holland, waa Erik ten Hag, ayuu doonaya inuu u tago. Marka Man United waxaa laga yaabaa in ay hesho ciyaartoygan oo aad u doondoonaysay. Dhinaca kale, kooxda Man United war ayaa ka soo kordhay. Waxaa la leeyahay ciyaartoyga la yiraahdo Dumfries oo 26 jir ah oo Inter u ciyaaro, isna Hollandaise ah, ayay tartan kula jirtaa kooxda Chelsea sida ay ugula soo wareegi lahaayeen kooxda Inter. Yaa ku guuleysan doona, ma Chelsea mise Man United? Laakiin Man United suuqa aad bay ugu jirtaa. Dhinaca kale, Man United waxaa la leeyahay waxay la soconaysaa oo qiimeynaysaa xaaladiisa ciyaartooyga la yidhaahdo Marcus Thuram ee Faransiiska u dhashay ee afka hore ka ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach ayuu ka tirsan yahay. Waxaa la leeyahay wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ay doondoonayso inay ku bedesho Man United Cristiano Ronaldo oo kooxda ka tegey bishii hore. Geesta kale, Arsenal, Chelsea iyo Man United waxay isku garbinayaan la soo wareegidda ciyaartooyga la yidhaahdo Joao Felix ee Portugiiska u dhashay ee kooxda Atletico Madrid ka tirsan. Chelsea laakiin waxaa la leeyahay hadda way gaabisay ruclaha loogu jiro wiilkan in lagula soo wareego, sababtoo ah Chelsea waxay awoodda isku geyn doontaa oo ay Liverpool kula dagaalami doontaa ciyaartooyga Fernandes ee kooxda Benfica ee koobka adduunka ku guuleystay, Argentina u dhashay. Marka waxaa isku soo haray Arsenal iyo Man United oo Joao Felix, laakiin Atletico Madrid baa xaaladda adkaysay. Atletico Madrid waxay rabtaa 15 milyan oo euro in laga siiyo ciyaartooygan oo amaah ahaan lagu qaadanayo. Horta iib ma ahan. Waxay leedahay kooxdii doonaysa inay amaah ku qaadato wiilkan waa inay bixisaa 15 milyan oo euro iyo weliba 6 milyan oo mushaarkiisa ah. Taas marka waxaa laga yaabaa inay caqabad ku keento, laakiin Man United iyo Arsenal wiilkan labadaba u baahan yihiin, weliba Arsenal. Man United kooxda la yidhaahdo suuqana waa ku jirtaa, ciyaartoyda baa xataa doondoonaysa. Hadda waxaan ka hadlaynay De Jong oo leh waa tegi doonaa oo Barcelona inaan ka tagaan rabaa oo aado Man United. Dhinaca kale waxaa soo baxaya Dusan Vlahovic. Waan ka warqabnaa Arsenal ba aad u doondoonaysay markuu Fiorentina jooga, laakiin Juventus buu aaday. Hadda waxaa la leeyahay wuxuu rabaa inuu aado Man United oo garoonka Old Trafford inuu ka ciyaaro. Marka Man United xitaa ciyaartoydii baa imika doondoonaysa. Waxaa moodaa isbeddel badan inuu keenay tababare Erik ten Hag. Hagaag, aan ku soconno. Reer Arsenal, war weyn ayaan idiin wadnaa oo aad ku farxi doontaan. Ciyaartoyga Mudryk ee aad doondoonayseen, waxaa la sheegay inuu kooxda Arsenal heshiis hore dhaca oo afka ah uu la gaaray oo 5 sano heshiisa inuu saxiixayo diyaar u yahay, laakiin kooxda Shakhtar Donetsk baa ku dhegan wiilkan. Laakiin waxay u badan tahay inuu yimaado kooxda Arsenal. Waa la isku afgartay lacagtuu qaadanayo, meeshuu ka ciyaari doono, qaab ciyaareedkiisa, heshiiskiisa, dhammaan waxaasoo dhan waa la isku afgartay. Arrinta iminka waxay u dhaxaysaa labada kooxood. Wiilkanna hadduu kusoo biiro kooxda Arsenal, wax weyn ayuu ku kordhin doonaa. Labada gees waa ka ciyaaraa, labada garab buu ka ciyaaraa, weerar buu tegi karaa, qadka dhexe wuxuu tegi karaa oo xagga weerarka ah. Nin marka aad iyo aad u anfacaya weeye. Isla markaasna ciyaar kastoo Arsenal ciyaarayso wuu daawadaa. Taas marka waxay ka dhigan tahay inuu doonayo inuu yimaado garoonka Emirates Stadium. Arsenal waxaa kaloo la leeyahay waxaa laga yaabaa in ay cusboonaysiiso dalabka ay ku doonaysa ciyaartooyga leerada Youri Tielemans, sababtoo ah Leicester City ayaa lacagtiisi dhintay, 20 milyan ayuu hadda lagu qiimeynayaa.
Arsenalna waan ognahay 20 milyan diyaar bay ula tahay. Marka Arsenal haddii ay la soo wareegtay labadaas ciyaartoy, wax horteeda mari karaa ma jiraan. Waa tahay, inkastoo warkaasi Arsenal uu u fiican yahay, haddana war aynan ku farxayn baan idiin wadnaa reer Arsenal. Waxa weeye ciyaartoyga leerada Martin Odegaard, mishinka mucjisada ah, kubad qaabeeyaha imika xudunta u ah guulaha kooxda Arsenal, ayaa waxaa la leeyahay Real Madrid oo iska soo dirtay ayaa hadda xaaladiisa waxaa laga yaabaa inay wax ka bedesho oo ay tiraahdo Arsenal wiilkan noo soo celiya. Laakiin hal mid baa haysatay Real Madrid oo ka hoos baxday. Marka wiilkan ay ka iibinayeen Arsenal, kuma jirta shuruud ah inay soo ceshan karto haddii lacagta ay u celiso Arsenal. Arsenal marka inay iibin doonto ma u muuqato, laakiin waxaa laleeyahay Real Madrid wiilkan waxaa laga yaabaa inay tiraahdo aan soo ceshano isagoo, laakiin sida muuqata Arsenal buu ku qanacsan yahay. Waxaana hubaa wax kasta oo dhaca inuusan doonay inuu tago, sababta Real Madrid wuxuu aaminsan yahay inaysan ka faa'iidaysan khibraddiisa iyo xirfadiisa. Marka taa laftigeeda maxaa imaan doona waanu arki doonaa, laakiin Martin Odegaard waxaa laleeyahay raadaarka Real Madrid ayuu ku jiraa iminka, in la soo qabtana waa laga yaabaa. Waa tahay, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey, kusoo biir boggeena Facebooka, YouTube-ka iyo weliba Twitterka oo aynu si joogtaha idinkugu soo gudbin doono bishan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda inta uu furan yahay.